Sirtaha noo sheega oo ah ninka markuu guriga ku soo noqdo qaabka la rabo in loo soo dhaweeyo.
Aha.
Gabdhow inoo sheega, ragow idinkan qaabkaad rabtaan noo sheega.
Sax.
Labadu waan isku daraynaa, kuwa u khatarsan ayaan kala baxaynaa. Marka ragow idinkana sheegta si xaasiskiina ay u ogaadaan qaabkaad rabtaan in laidin soo dhaweeyo.
Xaasaska ayagu hadday maqlayaanna waxay ka qaadanayaan maanta waxaa lesson ayaa meesha laga helayaa.
Bal ugu horeyn aan soo dhaweeyo Maymuuna Cabdinaasir. Maymuuna, soo dhawow, subax wanaagsan ayaa mar kale ku leeyahay.
Waan dhowahay Suleymaan, subax wacan oo wanaagsan. Dhegeystayaashan dhammaantoodana waan soo dhaweynaya mar kale, adiguna waan ku soo dhaweynayaa.
Waxa aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Waxaan soo gaarnay xubintii Easy Friday,
Aha. Sax.
maalmaha Jimcada, barnaamijka hodhodii xubinta xaalad dalka lanooga bartay arrimo waaweyn, siyaasad, waxbarasho, dhaqaale, amniga in looga hadlo, qodobo hoogaho fudud ayaan ku soo qaadanaa ama aan ku qaadanaa.
Mhm. Mhm. Sax. Sax. Sax.
Saaka qodobkaasi ayaa diyaarsan, Facebooka iyo Twitterkana wuu ku diyaarsan yahay.
Sax. Sax.
Maymuun, haddii mawduucan soo qabto adiga dhegeystayaasha idiin soo bandhigo, marar fara badan gabdhaha haddaad tihiin waxaa nugu wareeriseen ragga Soomaalida romantic ma ahan.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm. Romantic ma.
Waa kasa ragga Soomaalida bisaan iri waad dhamaystiraysaa ayaad nagu wareeriseen.
Haye. Sax.
Ragga Soomaalida romantic man, ragga Soomaalida romantic man. Hadda maalmahan waxaa ka daranba waxaad noo bixiseen magacyo, waxaa la leeyahay Faarax Lugubasto.
Mhm. Ah, Faarax lagu baasto, sax.
Faarax Lugubasto leeyahay lagu yiri, xitaa waxaa la leeyahay
Zimekonda hazina afya.
saasaa la leeyahay.
Haye.
Aad bay magacayaasha horta u fara badan yahay aad noo bixiseen.
Mhm.
Marka waxaan maqli jiray laga barta ayaa laga badiyaa, laga barta ayaa laga badiyaa.
Sax. Ayaa laga
Raggii iyagana waxay leeyihiin sheekadan iyo doodan idinkaa bilaabay, anagana doodii waan soo galnay.
Sax. Mhm. Haye.
Markaan shaqada ka soo laabano, markaan shaqada ka soo laabano, subaxii markaan kalahno, shaqaan idin aadno, idin soo shaqeyno, soo rafaadno, kufaakac waxaan ka soo marnaba, 12-kii marka la gaara, dadka qaar 12-kii ay guriga ku soo noqdaan, dadka qaar waxay guriga ay ku soo noqdaan 2 saac habeenimo, dad qaar 3 saac habeenimo, qaarna habeen bay shaqeeyaan, halka saac ay guriga imaadaan.
Mhm. Shaqada ka soo laab. Mhm. Mhm. Sax. Sax.
Waqtigay doonta ha ahaata.
Mhm.
Markaan guriga ku soo laabano waxaan rabnaa in si romantic ah lanoo soo dhaweeyo.
Romantic Suleymaan. Haye.
Raggii Soomaalida waxay leeyihiin anagana waxaan rabnaa guriga markaan ku soo noqono in si romantic ah lanoo soo dhaweeyo, in albaabka lanooga hor imaado iyo waxyaabo kale fara badan ayay raggii iyagana sheeganayaan.
Mhm. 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 Sax. Haye. Xaaji. Sax.
Marka hadalka ma badinayo, maadaama arrinta ragga ay ka imaaday su-aasha, iyaga ayaan ku hormarayaa.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Ragga waxaan rabaa inaad noo sheegtaan qaabkaad rabtaan in laidiin soo dhaweeyo.
Mhm.
Bal gabdhaha u sheega, gabdhaha u sheego qaabkan ayaan rabnaa inaad noo soo dhaweysa.
Sax. Haa, dhibkiina sheegto, dhibkiina iska sheegto.
Maya, dhib maaha, dhib maaha, waxay rabaanay sheegayaan, dhib maaha.
Dee waa dhib ilaan waxaa waaye Suleymaan. Maya.
Waan idin baraynaa romantic matiina, mogtahay, Maymuuna, romantic matiina, mogtahay, qaabkaan rabnaan idin sheegaynaa.
Ya. Haye. Ma sheeganaysaan.
Haddaan sheeganaynaa, haddaan sheegaynaa.
Haye. Aha.
Raadiyaha telefonka dhegeystayaasha ka qabo.
Suleymaan waa Suleymaan, waa idin dhegeysanayaaye. Bal sheegta, sheegta dhibkiina.
Ha, ragga marka waxaan rabaa inay noo sheegaan qaabkay rabaan markay gurigu ay ku soo laabtaan in loo soo dhaweeyo.
Sax. Aha. Markay shaqada ka imaadaan, markay safar ka imaadaan, Suleymaan.
Ha, gabdhahana
Haahey.
safar ha sheegin, safar waa wax weyn. Anaga nin qofkii 8 saacadood ama 12 saacadood maqnaan ka hadlayna sida loo soo dhaweyn lahaa.
Safar laba maal. Safar hadda safar.
Qof safar ku maqnaa way ka daran tahay taas. Maalin baan ka hadli doonaa iyada, mawduuc iyo barnaamij gooni uu noqon doonaa, ama xitaa barnaamijka part two barnaamijkan uu noqon karaa, waan arki doonaa.
Waa tahay. Sax.
Maanta marka waxaan ka hadlaynaa ninkii shaqada ayuu ka soo saakii uu baxay, 10 saacadood uu maqnaa.
Qofka kii saaki baxay mise 8 saacadood.
10 saacadood haddii la dhaha anaa qadka ka baxaya. Afar ani 4 saaca maqana, mogtahay?
Habaar.
4 saac maqnaa, 4 saac ku dar, qadka iga saar.
Haye. Ma ada camal maya. Adiga lagu soo baxay.
Hadhow yaa laidhihin adiga 10 saac ma maqnayn, kuma jirtid xisaabta.
Maya. Adiga hataa kala bar ma maqna.
May, xisaabta liigu dara. Okay, saacad xitaa ka bixi, saacadaa ka saaraynaa.
Kala bar hataa maqna. Alaf 1 hour kugu dira. Anaa 1 hour kugu dira. Shan saasaa kala barka sidaas.
Maya, maya, 4 saac, 2 saac xitaa qofka ninka 2 saac xitaa ha maqnaada, guriga markuu ku soo noqda saaca mal adiga.
10-ka saac maaragta kala 2 saac, 2 saac baa anigoo Islii soo laabtay.
An naftirkee si romantic liisoo dhaweey waan rabaa.
Sax.
Marka ragoo noo sheega qaabkaad rabtaan In laidin soo dhaweeyo.
Hahe.
Gabdhaha idinkana, su-aasha gabdhaha idin haya waxay tahay: sidee baa loo soo dhaweeyaa ninka shaqada markuu ka soo noqdo? Walaashaa maanta ku dhegeysanaysa, bal wax u sheeg, sir maanta u sheeg bal.
Sax.
Ha.
Dadba ayago Suleymaan hadee ma aha.
Dad ku qatarsanaa jira.
Ha.
Marka kuwa ku qatarsan Na soo waca, na soo waca gabdhaha walaalihiina, u sheega.
ku qaatiya jira. Sirta. Sirta maxay tahay?
Sirtaha noo sheega oo ah ninka markuu guriga ku soo noqdo qaabka la rabo in loo soo dhaweeyo. Gabdhow, inoo sheega.
Sax.
Ragow, idinkan qaabkaad rabtaan noo sheega. Labadu waan isku daraynaa, kuwa u khatarsan ayaan kala baxaynaa. Marka ragow, idinkana sheegta si xaasiskiina ay u ogaadaan qaabkaad rabtaan in laidin soo dhaweeyo.
Xaasaska ayagu hadday maqlayaanna waxay ka qaadanayaan maanta waxaa lesson ayaa meeshaan laga helaya.
Barnaamijka maanta barnaamij inaba aan caadi ahayn waaye.
Hahe. Xaajiga ile waxaa leedahay ilaa waxa intaan iga maqnayd. Sug bal aan ku dhaqaaqo.
Facebooka, Facebooka, Twitterka iyo teleefanada tooska intaba dhegeystayaasha barnaamijka way nagala qayb qaadan karaan.
Sax.
Booqo bogga idaacadda Iftiin FM iskumada Facebooka ama teleefonka tooska ama Twitterka. Dhanka iyo Twitterka @iftinfm ayaad barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaa. Qodobka doodalka ayuu ku diyaarsan yahay. Ama @SuleimanSJimale ama @MunaJournalist1 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa. Waa dhanka iyo Facebooka ama Twitterka ama nambarada tooska. Nambarada waa 074088275. Nambar kale waa 0719773281.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladdaa keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabahan ka hadlay kamid canshuurtii kamid ah. Canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of Law Society aan noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ciidamada COVID-19 intuu bilowday horta- COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqo loo soo diraa, they are briefed.
Sax.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya waryahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.